Matheus Cunha see yeelosiin ani sanadkan World Cupkan see yeelosiin? Brazil hogaamiye heshay, hogaamiyaha dhabta ee sanadkan horkacooy Brazil ninkan Vini waay. Inaba caadi ma aan bandhiga oo qaadanayo. Dhabarkaa lagu sidaa Brazil. Maxaa ku dhex jira Brazil? Vinigan iyo Cunhahan waay. Dhabarkaa lagu sidaa Brazil, dhabarka. Bandhig aan ilqabad leh oo waxba aan laga qaban karin ayuu Vini soo bandhigayaa xalay. Cunha asigana bacdaro qaatay, laba kulan saddex gool. Ninkii Neymar muddo dheer kadib Neymar oo garoomada kusoo laabtay. Sidoo kale xalay ilintiisaa qabatay ninka, emotional oo noqday garoonka sida loogu kacay. Sidoo kale ciyaarihii xalay dhex, xulkee Morocco, laba xul Afrikaana noo soo gudbay anaga wareega xiga. Laba xul oo Afrikaana noo soo gudbay. Morocco xalay Haiti waxaan ku dhahay afar gool ay u dhiibeen. Weli laba goolaa laga dhaliimaahane. Haddii 4-0 ay ku badin lahaayeen, Brazil ikaa kaalinta koowaad ka geli lahaa. South Africa, Bafana Bafana oo xalay uu soo gudbay. Waraa aniga South Africa kulanka ugu horeeya markaa daawaday, South Africa waa soo baxee misdheerin, waa soo baxday South Africa. Ciyaaraha caawa dhici doona, sidoo kale wararka suuqa ee ugu dambeeyey, arrintii Matheus Fernandes, Elian Ederson, xidigaha loogu doondoonista badan yahay, Marc Cucurella oo rabaa Enzo Hernandez inuu Real geeyo. Wax badanaa rabaa oo aan kuu qarinaya inaa barnaamij kugu soo gudbiyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada. Xalay mar kale hadalheynta waxaa qaatay ninkii Vini Jr ahaa iyo ninkii Matheus Cunha. Alaabtiisii waa gashta xalay garoonkii oo dhan dabaaldegaas. Xataa koobka adduunkaa laga gaday, kooxaale ma aheeno, World Cupkaa laga gaday. Dabaaldegaas waa la gashtaan ku dhahay. Xalay 3 gool iyo 0 xulka Scotlandna loogu badiyey. Brazil waxba lagama qaban karo weli. Ninkii Vini Jr ahaa, Vini bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu kusoo bandhigaya World Cupkan. Fiiri ninkan World Cupka markuu imaanaya balanoo soo qaaday, wuxuu yidhi: "Bandhigeyga ugu quruxda badan waxaa ku daawan doontiin World Cupka." Tiina wuuna tusayaa maanta, World Cupka wuuna tusayaa. Oo ninkan hadda saddex ciyaar afar gool oo dhaliyey, xidigaha afarleeda waa kusoo biiray. Ninkan ha iga reebin oo dhahay Mbappe iyo ninkii kale Haaland iyo Messi iyo adduunkaas dhan ayaa laiga reebin oo dhahay. Aniga dhankeyga waa ku jiraa. Waxaan ku dhahay xulkan inaba caadi ma aha. Ninkan dhabarkoo ku sidaa Brazil, hal Vini waay iyo hal Cunha. Marka ninkan xalay laba gool oo dhaliyey, labada gool xataa, war ninkaan madax ma dhali a xalay, madax xataa waa la dhaliyey. Labada gool xataa nimankan iika isku qalqaleen. Vinia gool loo qaldayaa ku dhahay oo lagu abaalmariyey. Xalay daansiga ugu weyna aa ka dhacay, daansi adduun. War daansi hadaarat Brazil le aad adi. Xalay wuxuu noqday xidiga saddexaad ee saddex kulan isku xigta guruubyada gool ka dhaliyay xulkan Brazil. Ninkii Rivaldo iyo ninkii kale ee Ronaldo weyne ayaa midaas sameeyey. Vini kii saddexaad oo noqday. Marka xalay ninkii Matheus Cunha ahaa, asiga naftirkiisa wacdaro dhigaya, laba kulan saddex gool oo dhaliyey. Waxa waaya ninkaas sida bedelka loogu keenayba, Ancelotti wuxuu yidhi: "Keed kuma dhigo, walle kuma dhigo," dhahay. Xalay waa wacdareeyay mar kale, gool aad u qurux badan. Ninkan qadka dhexe ugu ciyaara Brazil ma Bruno Guimaraes, asigana aad iyo aad ugu sanadkan ugu shidan yahay xulka. Markaa eegtid waxqabadka, laba gool oo xalay caabiyey. Marka xalay Brazil waa wacdareen. Ninkii Neymar Junior ahaa waa soo galay muddo dheer kadib, sagaal, waxaan ku dhahay 909 miya mise 900 iyo adiga 900 iyo jajab waay oo ninkan garoomada ka maqnaa. 2023 miya ma aa garoomada ugu dambeeya xul. Ninkan waa quustay, inuu iscasiloo rabay oo ka fadhiisto, laakiin mar kale nasiiba u yeeshay inuu soo laabto, World Cupkiisii afraad oo ciyaaro. Xal garoonkii oo dhanaa loo kacay. Ninkii Matheus Cunha lagu bedelay, garoonkii oo dhanaa loo kacay, waa ilimay adiga. Ninkii Vini wuxuu ku leeyahay kan noogu wanaagsan waay, waqtigii loo baahnaa ayuu Neymar noo, Neymar kama maarmeen oo ku dhahay, waqtigii aan u baahneen oo Neymar imaaday. Marka xataa ninkii Carlo Ancelotti, ninka waxa waaye wuxuu ku leeyahay tababaraha ugu wanaagsan dunida waa Ancelotti oo ku leeyahay. Ninkan Ancelotti, Vini iyo Ancelotti markay isla ciyaarayaan, tababaraha ugu wanaagsan waaye, sidoo kalena xidig ugu wanaagsan waaye. Waqtigiisii Real Madrid championkii ugu dambeeyay Vini uu u qaadayo Real Madrid ninkaan ahay. Marka Ancelotti markuu ka hoos ciyaarayo Vini innaba caadi ma ahan. Sidoo kale xulka Morocco kaalinta labaad oo kusoo baxay.
Xulka Morocco kaalinta labaad oo kusoo baxay. Xulka Morocco xalay 4 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Xataa 4-0 hadday ku badin lahaayeen, Brazil kaalinta koowaad ay ka geli lahaayeen. Marka xalay ninkii Ashraf Xakiimi ah gool oo dhaliyay, goolna waa caabiyey. Waxaan ku dhahay xidig in laga hadla mudan ninkan Ismaaciil Saibari waaye. Ninkaana ujeediin saddex kulan isku xigtoo gool dhalinooya. Waa Afrikaankii ugu horeeyey wareega guruubyada saddex kulan isku xiga gool dhaliyo waaye. Marka ninkan waxa waaye Ismaaciil Saibari, waxba lagama qaban karo, xidiga cusub kooxda Bayern Munich. Marka xulalka hadda Brazil iyo Morocco koowaad iyo labaad kusoo kala baxay. Sidoo kale Haiti waxba ma haysato. Sidoo kale xulkan markaa eegtid, xulkan hadda Scotland nasiibkeeda sugay, wax ku dhex jira ma leh, nasiibkaaga saarnaa way marowsaa. Marka xalay xulkii koowaad ee Morocco noqday. Sidoo kale xulka Bafana Bafana xalay xulkii labaad ee Afrikaan ee usoo gudba wareega nagta ayuu noqday. Gruubkan xulka Mexico ayaa hogaaminaysa oo 9 dhibic kusoo baxday. Mexico wax lagama qaban karo, saddexda kulan ee ciyaartay waa ay badisay. South Africa markaa eegtid, xulka South Korea 1-0 ee ugu badiyeen. Markaa eegtid xulkan Bafana Bafana, aniga bilaawga hore kulanka koowaad markaa daawad ma isdhehinin Bafana Bafana soo gudbaya, maba isdheheninba, laakiin xalay waa soo gudbay oo 4 dhibic ayuu gruubkan kaalinta labaad kaga soo baxay. Xulka South Korea xalay 1-0 looga badiyey salaada subax. Waxba xulkan South Africa markii ugu horeysay ayay wareeg nagta ee usoo baxeen, wareeg 16 ha ahaado, wareega 30, adiga wareeg nag ada in guruubyada laga soo gudbo markii ugu horeysay waaye. Marka South Korea 3 dhibic le, iyo kan nasiibkaaga sugle waaye. Sidoo kale xulka Switzerland asigana waa soo baxay xalay. Switzerland waxa waaye Canada kaalid koowaad inay kusoo baxaysaa loo maleynaya. Bilaawga hore ciyaarta furitaanka waa badisay, laakiin hadda xulka Switzerland ayaa 7 dhibic kusoo baxay. Markaa eegtid Scotland, xulkan Canadana labaad ayay kusoo baxeen. Markaa eegtid xulkan hadda Qatar iyo xulkan kale groupka la jiraa, wax ku dhex jira male, nasiibkiina sugi. Horta Qatar waaba baxdaba, gurigaaga aada le waay. Marka sidoo kale caawa gruubyada lasoo gabagabeyn doono, markaa eegtid xulka Jarmalka iyo xulka Ecuador ayaa ciyaari doono. Sidoo kale Ivory Coast iyo xulkan Cacao mala, xulkan yar waa isla ciyaari doona caawa. Xul kaloo Afrikaan aan sugeynaa iyo Jarmalka inay kasoo gudbaan groupkan. Xulka Jarmalka iyo Ivory Coast inay kasoo gudbaan aan sugeynaa. Haddii caawa xulkan yar ay ka badiyaan Ivory Coast, 6 dhibic ayay tegayaan oo 3 dhibic ay hore u haysteen. Marka caawa groupkaas 5 sac habeenimo soo geli doonaa. Sidoo kale caawa Holland iyo xulka Tunisia ayaa ciyaari doona. Holland kulankan hadduu badiyo si toosa ugu soo baxaa groupka, laakiin koowaad yaa kusoo bixi doona waaye. Sweden asigana caawa wuxuu la ciyaari doonaa xulka Japan. Marka xulka Japan iyo Sweden, wallahi Japan aaday u adag tahay, Sweden waxbaa sugaya caawa. Marka caawa sidoo kale Australia iyo Turkiga iyo ukan waxa waaye group ay ku jiraan, laakiin anaga gruubyada kulamada adag ku jira le fiirina. Asxaabteeda, soo dhawaada. Sidoo kale wararka aan gudagalno, ninkii Marc Cucurella ahaa waxaa lagu leeyahay asiga hadduu Real Madrid ku biiro, mar kale wuxuu ku qalqaalinaya Real Madrid inuu kula soo biiro saaxiibkiisii ninkii Enzo Hernandez ahaa. Xidigan waxaa lagu leeyahay asiga si lama filaan haddii lagu qaatay ninkan Enzo, lama filaan ma jirto. Ninkan waxaa lagu leeyahay qiimihiisa 140 milyan ayay dul saartay kooxda Real Madrid. Ninkan waxaa lagu leeyahay wax culeys ah oo dhanka Real ninkan ka haysta ma jirto. Heshiis hordhacay la gaareen, 5 sano contract ah, wax walba wada hadal waa la sameeyey. Rabitaankiisa Real Madrid waaye, keliya kooxda Chelsea in la qanciyo waaye. Chelsea ninkan hadduuba naga tagayo 120 milyan qiimo aanan ahayn ninkan kuma fasaxi doonay taagan yihiin. Marka ninkan Enzo Hernandez wuxuu u dhalayaa la leeyahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid ninkan kooxda Chelsea 120 ee marka hore qiimaha uu ahaa, hadda 140 milyan ayayba ka dhigtayba kooxda Real Madrid ee kooxda markaa eegtid Chelsea. Sidoo kale afartan laacib waa afar xidig ee qad dhexa ah Hadalheenta badan mise loogu doondoonista badan yahay suuqa Premier League markaa eegtid suuqa Premier League, xidigahan afarta ah ayaa ah xidigaha khadka dhexe ee loogu doondoonista badan yahay. Ninkii waxa waaye Tonali, sidoo kale Mateus Fernandes, sidoo kale Elian Ederson iyo cunugan Alex Stock. Marka afartan xidig waa afar qad dhexe ah oo aad loogu doondoonista badan yahay. Kooxo waaweyn oo ilaa kooxaha big six-ka ah ee ugu waaweyn ayay aad iyo aad u raadinayaan laleeyahay. Hadalheynta ciyaartooydana qaadanaysa markaa eegtid dhanka iyo suuqa. Markaa eegtid Mateus Fernandes, waataa xalay war weyn oo soo baxay oo kooxda Tottenham ninkan ee heshiis hordhac la gaartay ee ka dulqaadi rabta kooxda Manchester. Elian Ederson waataa ogtihiin, saacadaha soo socda mise maalmaha soo socda ninkan heshiiskiisa waa lagu kala baxaya oo kooxda Manchester City ayuu ku biiraya. Ninkan Tonali hadalheynta Tottenham haysatay oo ninkan inay qaadan doonto. Hadda warkii waa damay oo hadda ninkan wax karkarinaya haba yaraatee ma jirto. Alex Stock kooxda Liverpool iyo tababarihiisii hore ee ninkii markaa eegtid ninkii Iraola ayaa aada u doondoonaya. Sidoo kalena kooxda Manchester United xidigan waa ay ku jirtaa laleeyahay, oo ninkan Mateus Fernandes haddii ay weyso bedelka xiga ayuu u noqon. Kooxda Chelsea ayaa wadahadal toos la bilowday difaaca dhexe kooxda Crystal Palace u dhashay Faransiista Larakis maala ninkan magacadka. Xidigan kooxda Chelsea wadahadal toos ayay la bilowdaa laleeyahay kooxda Crystal Palace iyo laacibkaba. Chelsea difaacyada dhexe, difaaca dambe, waxa waaye center back-ga iyo wing back-yada kulli inay iska dhistay rabtaa. Waataa xalay Blistermia ay soo qaateen difaac bir ah oo dubo ah oo tareena ka ciyaari kara. Haddana difaac dhexe ayay rabaan, maadaama qeybta ay ka liidata Chelsea eeba tahay difaaca dhexe oo yahay. Marka ninkan Xabi Alonso wuxuu rabaa difaaciisa catenaccio inuu ka dhigto ayuu rabaa. Marka kooxda Chelsea hadda ninkan wadahadal toosa la bilaawda, wadahadalka meel horumarsan oo maraa laleeyahay. Xidig wuu rabaa, yeesoo dhahay inuu Chelsea ku biiro. Crystal Palacena ninkan waxa waaye adiga way qiimeynaysaa kooxda Chelsea qarashaadka lagu heli karo. Laacibkan Faransiis waaye. Xabi Alonso iyo Chelsea waa ku qanacsan yihiin, rabitaankooda ayuuna ku imaanayaa kooxda Chelsea. Wallahi Chelsea waa la dhisooyaa. Sidoo kale ninkii Enzo Hernandez ahaa, Enzo aan dhihina, ninkii Alvarez ahaa, waxaa laleeyahay ninkan kor iyo hoosba kooxda Barcelona ayuu ku biiri doonaa. Alvarez kor iyo hoosba kooxda Barcelona ayuu ku biiri doonaa, maadaama laacibka uu yiri aa laleeyahay kooxda Atletico inaan sii joogo ma rabo. Isjiijiidkan waa soo dhammaan doonaa ayay leeyihiin wargeysyada qaar kasoo baxo La Liga. Waxaa laleeyahay ninkan ma Enzo inuu Enzo aan dhihin, war Enzo iyo hadda codkay afkay ugu dambeeya hadal afkiisa ku afkayga ku haya. Ninkii Alvarez ah waxaa laleeyahay ugu yaraan ninkan horta waa ka bixi doonaa kooxda Atletico Madrid. Ninkan rabitaankiisa iyo riyadiisa kooxda Barcelona waay. Marka meeloosan rabinna laguma qasbi karo. Marka kooxda Barcelona kor iyo hoos ninkan way heli doontaa laleeyahay. World Cup markoo soo dhamaadana arrintiisa meelay u dhici doontaa ninkan. Marka Alvarez Atletico Madrid si toosay u fasaxee, maxaa yeele nin aan rabin ma haysan karto ayaa laleeyahay. Marka Barcelona ilaa ay 150 ayay ninkan ku qiimeynaysaa, 130 oo la bixinayo iyo sidoo kale 20 oo guno guno iyo adduunyo ah. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxyaalo kale haddaan ka tegay waxay soo korra barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Aad aa mahadsantiin, like, subscribe.